Meeshaan waxaa ii yaalo bir. Birtan waa birta uuniga waaye oo geesaha laga gelinayo, geesaha saas saxanka ugu qabanayay. Birtan soonkii oo dhan waa wax lagu soo sameynayo. Way mirire, way madoobaanay, kuleelkaa ka badanayo. Dhaladan markeeda hore see u madoobeed inaan tuuraa rabe, laakiinse intaas waxaan dhahayaa asxaabteyda Snapchatka wax mirirka bixinayo. Markasta waxay dhahaan wax mirirka bixinayo, Deeq, daawooyinka mirirka bixinayo noo soo sheeg. Insha Allah waxaan dhahay dhaladan videoga ka fiirsanaysiin sidee markii hore ahayd iyo hadda sidee ay tahay. Marka Deeqo maxay isticmaasha? Waa maxaa isticmaala maanta daawadan ii sheegaya. Snapchatkayga waxaa soo geliyay musqusha anoo ku dhaqaayo, uuniga anoo ku dhaqaayo, uuniga korkiisa meesha cuntada lagu koriyo, helada kuukarka meesha kor, meeshaasna waa soo geliyay ayaan dhexdaas Snapchatkayga. Maantana waxaa soo geliyay musqushii iyo uunigaa soo geliyay maanta. Wax mirir la yiraahdo oo gurigaada aad isku arkaysa habeeraatee ma lahan. Dadka inta badan waxay isticmaalaan intaana isticmaalaan. Dadka inta badan waxay isticmaalaan tana isticmaalaan, sorry. Dadka badan inta badan waxay isticmaalaan kan. Soomaali badan waxaa arkay kan isticmaaleyso. Kan maxaa waaye? Ruwa kasoodha waa ruwa kasoodhada. Soodhada sideeda midna cuntadaa loogu talagalay, midna nadaafadaa loogu talagalay. Soomaalida marka waxay barteen, waxay maqleen soodhada guryaha lagu dhaqaa, alaabtaa lagu dhaqaa, musqulaha lagu dhaqaa, waxbaa lagu nadaafeeyaa ay dhaheen. Laakiin tanay isticmaalaan. Tan ma aha tan la isticmaalo. Waa la isticmaalaa, waxbay dhaqdaa, laakiin tan cuntada waayo. Qofkaa aragtid tana ay isticmaalaysaa, ma aha tan. Marka aniga waxay noqotay inaan u guur galay noqotay, aan raadiyo, aan dadkii isla shaqeynayna aan sii weydiiyo, aan dhaho ii kala saara. Marka waa ii kala saareen, aada iyo aada u mahadsan yihiin, maadaama dadka waddanka ayaga iska leeyihiin. Maanta waddankaaga wax ma lagaaga sheegayo, laakiin waddankan waddankeena maaha, luuqadeena luuqadiisa si fiican ma u naqaano. Marka dadka waddanka u dhashay markasta ayaga aa la dhahaa war waxaan see yihiin iyo waxaan see yihiin, labadan intay isla galaan. Marka bahashi waa tan, kitar soodha aa la dhahaa, kitar soodha aa la dhahaa. Kitar soodhadan magaceeda waa kusoo qoraa YouTube-kayga. 1 kiilo waaye, 1 kiilo. Soodhadan waa soodhada guryaha lagu dhaqo, musqulahana lagu dhaqo, mirirkana bixinayso, meel kastana aad ku dhaqi kartid. Tan tii cuntada waa tii cuntada Soomaalida isticmaalayaan. Tan ma la isticmaalo. Aniga hadda kahor waa baroobeeyey, wax ay markaas ani ay faa'iido leedaha waa waayey. Laakiin markaan u guur galay oo aan weydiiyey shaqaalihii ila shaqeynaya, maadaama ay waddanka u dhasheen, tan waayaa la dhahay. Marka waxyaalo badan aniga aan kusoo dhaqanay Snapchatkeyga soo geliyey. Hadda marka waxaa ku qoran misquushaa, way ku sawiran tahay misquushaa, meel walbo, albaabada, meel kasta kaala aragay kaaga dhigaysaa. 1 kiilo waaye, lacag badan maaha, waa $5 ama 5 euro waaye, 5 euro waaye, 1 kiilo waaye. Markaa wax ku qabanaysidna waxaa gashataa gloves-iga gasho, waayo gacmahaaga waxay noqonayaan. Ani cilaanaa ii saarnay, gloves maana qaadanin, cilaanka isla markii wuu degay, wuu degay. Musqushayda iyo jikadayda maanta waa ku dhaqaya. Snapchatkaygaa soo geliyay, Snapchatkayga, YouTube-kayga maanta waa kusoo qorayaa. Inta badan asxaabta waxay dhahaan Snapchatkaaga saa u isticmaashid, YouTube-kaaga mu isticmaashid. Snapchat saa wax u gelisid, YouTube-kaaga wax ma u gelisid. Sababta ay tahay Snapchatka wuu fudud yahay. Marka soodhada la isticmaalo waa soodhadan. Marka inta badan waa aniga hadda ka hor haddaa ma aqaana, YouTube aan ka fiirsaday ayadoo la dhahayo soodhada aa wax lagu dhaqdaa. Soodhada, soodhada, soodhada tan ma aha, tan waaye. Markaan weydiiyo aan dhaho soodhadee waayeen, tan waaye. Tan markaan baroobeeyo waxba ma dhaqdo. Tan waaye, tan waaye. Sawirkeedan iyo magaceedana waa nii soo saarayaa.
Inta wax ay qabanaysa intaan ku qoranaysaa. Maanta Snapchatkeyga mirirkii aa ogeedeen Snapchatkaa soo dhig. Marka dadka waxay dhahaan Snapchatkaaga waxa aa soo dhigtid iyo YouTube-kaaga waxa aa soo dhigtid, Snapchatkaaga waxa aa soo dhigtid deeqoshidan. Waayo Snapchatkeyga dad badanaa ku xiran, laakiin YouTube-keyga dad badan kuma xirno. Marka saas salaadeed Snapchatka inaan waana iisii fududya, anoo sii socdo, shaqo sii galaya, wax kusii tuuraya. Marka baasha waa tan. Baasha maanta aan YouTube-keyga ma soo gelinin musqushi iyo jikadii wixii aan ku dhaqayo maanta ma soo gelin, waayo aada oo videoga u badanaya maanta oo dhanna inaan laba laba video kasoo dhigdhigano aaday u dhib badan tahay. Marka asxaabta, waa kaas bahashaan magaceeda iyo sawirkeeda meeshaan soo saaraya. Dukaan kastaana lagu gadaa, dukaanka qaybta dhismaha lagu gadaa, qaybta dhismaha lagu gadaa iyo qaybta oo qaybtan dhismaha lagu gadaa. Qeybaha nadaafada badanaa lagama helo, laakiin qaybta dhismaha ka helaysiin. 1 kiilona waaye. Saasaa guriga oo kuugu cadeynaysaa. Mirarkiina saana u baxeen. Intii maanta Snapchatkeyga ila socotay oo musqusheyga iyo waxayga aan ku sameynaya arkeysa waaye. Daawo alaala daawada aad rabtid aad kula isticmaali kartaa. Ani tan aan kula darsaday, daawadan aan kula darsaday. Marka adiga daawo alaala daawada aad markaas leedahay power ee leedahay, aad og tahay inay fiican tahay, waa kula darsan kartaa. Marka laakiinse muhiimadda waxaa ah in bahashaan aala dhigtid meesha musqusha. Godka musqusha waxay yeelataa jaalo. Meesha jaaladaasna ma fuqdo, inta badan dadka kama fuqdo, laakiin aniga goobaha shaqada waa ka fujinaa. Baashaasaa lagu shubaa, waa lala dhigayaa. Galabtoo kalea lagu shubaa, waa lala dhigaa, berioo kalea imaanaa, baashii waa haryeynayaa. Kabacdi baashii sideeda bacaa arkaysaa. Marka dadka waxay isweydiiyaan goobaha oo shaqada, xafiisyada dowladda iyo guryaha maxay u kala duwan yihiin, ay u kala cusub yihiin ama u kala qurux badan yihiin? Maxaa waxaan loo isticmaalay? Waxaa loo isticmaalay waa daawooyinkii. Marka insha Allah daawooyinkii hadda baryaan waa kusoo noqona hadduu Ilaahay. Labadan beri waa ka mashquula cashiradii, laakiinse summeraa la gaaray. Maalin Ilaahay keena YouTube-keyga laba video, shan video waa nii soo geli karaa, laakiin YouTube-keyga dad badan ma haysto. Saas laaligeed waxaan is dhahaa maalintii hal xabo ku tuur, maalin dhaaf hal xabo ku tuur. Laakiin maalintan dad yeeshto waxyaalo badanaan nii hayaa, waxyaalo badanaan ka faa'iidaysiin. Sii summerka maalin walba hal video waa nii soo gelinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bahashaanna waa lagu dhaqaa. Bahashaan hadda ka horaa soo geliyey. Bahashaan Soomaaliya way taalaa, Soomaaliya way taalaa. Bahashaan alwaaxa miirkaa la dhahaa, miirkaa la dhahaa. Waxaa waaye waa libaax, sidii libaaxi camal ee wax xoqaysaa, waa cunay, waa wax walbo. Marka bahashaan waxaa loogu talagalay alwaaxa, alwaaxa lagu simi jiro waagi marka geedaha alwaaxa laga soo gooyo, alwaaxa waxa lagu simo waaye. Soomaaliya way taalaa. Tan ayada naftigeeda hataa way kula caawinaysaa. Tan ayadana laykaa la dhahaa. Ayadoo adagaa jirto, ayadoo adag soo gado. Iskoobe ee leedahay oo ay ku dhegayso taxra ay ku dhegdhegaysaa jiro. Marka iskoobahaas aa soo gadanaysaa, ayadii musqushiya wixii ku daadinaysaa meeshii jaale ahayd, meeshii oo ruujime ahayd. Adiga aflaa saac meelahaas ama cawada uga seexo ama saacado badan ku haay. Kabacdi meeshii saasaa ugu soo tirtiraysaa. Qayb asxaabta Snapchatka way arkayeen mirirkii inaa baashaan ugu fujiyo. Baashaan keligeed ma fujinayso, waa in aad soodhadan aad ku shubtaan. Soodhadan biyihii waa budo, budo waaye, biyo ma aha, budo waaye. Marka haddee budo taa, tanna budo waa ogtihiin. Tan cuntada waaye. Tanne meel ilmaha yayna arkin, jikadana ha geynin, waxaa geysaa musqushoo kale, meelaha geey. Waa budo, dadka qaar oomanayay u maleynin. Budo waa budo waaye. Waa qasee, biyaha ku qaseysaa. Banaankaa joogaa maanta, gurigii waa kasoo baxay, maadaama waxaan rabaa inaa aan mirirkii inaan inta ku daadiyaa rabaa guriga, maadaama aan mirirka ku daadi karin. Marka waxaan maanta o dhan waa iskala aalayaan. Hadhow aan Aan dhaqayaa dhaladan, waa arkaysiin siday ahayd. Waxaas waa ayada biyaa ku shubay, waxaan ku shubay soodhadii ku shubay budada ahayd, waa la dhigay. Waxaasaa ujeediin waa ruujimadi, waa ruujimadi, waa ayadiyaa dhalaaleyso. Hadda marka meeshaan saana ugu dhehee, silig yaraa saan ugu dheheysaa. Haddaa rabtid bahashaan meesha mirirtay, haddaa rabtid meesha mirirtay, saasaa bahashaan ugu dheheysaa. Bes, bahashiyo cadaa kuu soo baxeyso, bahashiyaa kuu soo baxeyso. Bahashaan marka sidii hore ay ahayd iyo sideeda kale ani ma tuuri rabin. Markasta waxaa is dhahaa, ciyaalkeyga waxay dhahaan, "Ala, kuwaanoo badanaa kuu yahay hooyo oo cuseeb, ma kan tuurta?" Mayaan dhahay, kan tijaabo waayaan dhahay, waxbaan ku tijaabi rabaa. Maantee nasiibkeena noqotay inaan ku tijaabiyo. Marka labada geeska saasaa ugu gelinayaa, way iskala yaalayaan banaankan. Haddaa iska dhiga, qof qaadanaysa ma laha. Birti waatan inta hadda geeskaanu ku jiray, geeskaanu ku jira, geeskan way ka caddaatay, way ka caddaatay. Hadhow haddana geeskaana la dhigayaa. Maanta dooniga ma ugu baahni gudaha wax malaay wax dooraa maba gelinayo, meeshaas isku yaalaa. Hadhow camal tanaa soo qaadanaa. Tan markaan soo qaato, tan hadaarta waa jeexjeexana, waraaq waaye. Saas markaa u jeexjeexatid, saasaa leedahay, waa kaas, saasa usoo raacay ruujimadii, saasa usoo raacaa, saasa usoo raacaa ruujimadii, saasa usoo raacayaa. Gurigaadana wuu kuu qurux badnaanayaa, gurigaaga kuuma uraayo, jikadaada kaama ureyso. Malaay, dooro, hilib sidaa wax ugu karinayna jikadii oo dhan markaa soo gashid, shiirshiiraa kaaga imaanayo, makaa imaanayso, markaa imaanayso. Waa kaas, saasa riijimada saasoo usoo raacayaa, saasaa yeelaysaa. Kana dukaamaka qaybta dhismadaa lagu gadaa. Hadda kor YouTube-kay waa soo geliyey. Saasa usoo raacaysaa, waa kaas. Ruujinimadii dhan saasa u baxday, ruujinimadii bas saasa u baxday. Hadda gacanteeda calaacash saas waaye, saasaa ugu soo dirayaa. Waa kaas, saasay ruujimada kaaga soo baxaysaa, ruujinimada dhan saasay kaaga soo baxaysaa. Wax walba waaye. Marka bahashaan ayadiyaa ku dhalaalinaya, waa la dhigaysaa. Hadda geedkan, hadda tan waa tan xoogaa maanta oo dhan waa iskaga haynayaa, adinkoo ujeediin oo YouTube live ku jirtiin aan saas leeyahay. Kaasii bixine. Marka labada geesaa u kala ridaysaa, saasaa ugu kala ridaysaa. Wunigaaga iyo jikadaada wax markaas oo shiiraayo ma imaanayo. Wax madoowaadkana waa la iska dhaqi karaa, miridka waa la iska dhaqi karaa. Waxaa adduunka dhaqmayna ma jiro, ha iska dhaadhicinina. Biraha dhan waa lasoo bixi karaa. Uuniga haddana dibaa ugu celina, waa rarakibaysaa haddana. Waxa weyn ma aha, laakiin birta markay madoowaato oo hilibkii wixii iyo ay ku dhegdhegaan, waa kaas, waa kaas. Gacanteyda aan saasay noqotay, gacanteyda dhan saasay noqotay, mirirkii saasoo noqday. Marka hadda qaybtan way caddaatay, way ka dhacday. Qaybtan saasaa ugu gelinaya, waa ka daynayaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, Snapchatkeyga maanta YouTube-keyga waa kusoo qorayaa. Sababta ay tahay, inta badan saa Snapchatkeyga u isticmaalay, wax walba usoo dhigo, YouTube-keyga uma soo dhigo. Gabdho badana waxay igu soo dalbadeen malayga oo aan sameeyo, malayga Snapchatkeyga aan soo geliyo. Malaygaas ani saliid kuma cuno, malayga saliidna kuma shiilo, saliidana cudur waaye. Insha Allah waa nii soo gelinaa, fursadaa waayey. Maalin walba video waa soo gelinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabtiinana usii share gareeya. Soodhadana waa kan, iska barta. Soodhadana waa kan, guriga saas ugu suurayaa, musqushii, wixii oo dhan, wixii oo dhan. Waddan kastana waa ka helaysaa.
Luuqad kasta ku qoran, Swedishaa ku qoran, Ingiriisaa ku qoran. Marka waxaan ku qorneen ma laha. Marka asxaabe, waa kaas, ha lagu dadaalo, ha la soo gato insha Allah. Daawooyin badanaa aan inatig iiga baahan aan weli aan soo saarin, mar dhowaa soo saara insha Allah. Waa iska ogtihiin, Deeqo way daalan tahay, qof subaxdii baxdo habeenkii imaataa ahay oo laba sabdigi iyo xataa joogaa. Maanta sabdiga waa bixi jiray, maanta sabdi waa, maanta ma bixin, waan joogay. Maanta waxaan dhahay maadaama summer imaanayo maanta, bal maanta sabti waaye, xoogaa bal fiidiyo duuduubo, guryihiina iska dhaqdhaqa isdhahay, maadaama soon laga soo baxay. Waxyaalo badan oo Snapchatkeyga aan iga tusay oo weli aan ii qabanin, aan dhahay waa YouTube-keyga soo gelina aa jiro. Insha Allah waa nii soo gelina hadduu Ilaah yiraahdo. Bahashaan gloves-iga u qaado. Aniga cilaanka ii saarnay maanta gacmahayga markii dambaan soo qaatay, taasay iga noqda. Gacmahana u nax, gacmahaaga saas u jeexjeexayaan. Gacmaha waxaa waaye khatar waaye. Aniga gacmo la-aana iska qaatay isla markii waaye. Intaan kor iyo hoosaan joogaa, musqusha hoose iima oolin gloves. Marka haddana ilmihiina dugsiga aan wada diro, wax ii keena waa waaye. Gacmahana ay kaa gogo-in. Gloves-iga adeega oo halka eero la gado soo qaata, gashta. Marka dee saas waaye insha Allah. Fiidiyooyo kasta oo aan maalin walba fiidiyo waa soo gelinayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Mac salaamaan leeyahay. Snapchatkeyga la socdo. Snapchatkeyga marka hore wax yaraa iska soo geliyaa, laakiin markay dadka igu soo yoomaan ee dhahaan Deeqooy, markaasaan YouTube u guuraa. Bye bye aan leeyahay. Maanta waxaa waaye meeshaan waa iska hagaajinayaa, meeshaan waa iska hagaajinayaa. Baaskiiladaas waan tuurayaa, baaskiiladaasna waan tuurayaa. Summer-aa imaaday, roogii wixii aa iska dhaqdhaqay. Insha Allah halka bilo summer-ka, halka bilo fasaxa rabaa in aan nasto, dalxiiso, haddii meel markaas la aadi karo, meelaha xirxirneen. Marka hadda maalin labadan habeen roobaa noo da-ay, xoogaa niyadda waaba naga dilantaba. Marka macsalaamaan leeyahay asxaabay, fiidiyooga dhameyso.